Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Maxamed Baari Shire, guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Maxamed Maxamuud Ciise Awoowe. Mudane guddoomiye, mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta, mudane guddoomiye, mudanayaal, salaan qiimo badan kadib, sidaad la socotaan, waxaa Guddiga Maaliyadda iyo Dhaqaalaha iyo Xisaabaadka Golaha Wakiilada lagu magacaabay digreeto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Wakiilada, taasoo tixraaceedu ahaa XGGWDPL bishii toddobaad 2024, soona baxday 3dii bisha Februari ama Febraayo 2024. Haddaba guddigu isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo sida ku cad qodobada 63aad iyo 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobada 62aad iyo 68aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, wuxuu halkan idinku soo
Guddoomiye, afka ku dhaweeye Xasan, si fiican lagu maqli maayo.
Wuxuu idinku soo gudbinayaa warbixin kooban oo la xidhiirta waajibaadka loo egmaday guddiga muddadii u dhexaysay labada kalfadhi. Guddigu wuxuu shaqadiisa ka bilaabay inuu isugu yimaado kulan uu ku falanqaynayo howlaha baaxadda leh ee hor yaalla, isla markaasna uu ku samaynayo qorshe howleedka guddiga, kaasoo ka kooban qorshe dhow iyo mid fog. Wuxuuna ku guulaystay inuu samaysto qorshe cad oo leh halbeegyo la xaqiijin karo. Guddigu wuxuu falanqayn iyo akhrin ku sameeyey dhammaan shuruucda guddiga, gaar ahaan uu u xilsaaran yahay hubinta ku dhaqankooda iyo dhaqangelintooda, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dastuurka dowladda Puntland, qodobada 64, 109, 110, 111, 133, 134, 135, 136 iyo 137 xeer hoosaadka Golaha Wakiilada 2023, xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, qodobada 3, 62.6, 63 iyo 64, xeerka dhismaha Bangiga Dhexe 2023, xeerka hantidhowrka guud 2000, xeerka maamulka maaliyadda 2023, miisaaniyadda 2024 Janaayo ilaa Juun, xeerka cashuuraha beriga 2023 iyo xeerka cashuuraha Puntland oo loola jeedo cashuuraha kastamada 2019. Guddigu wuxuu ka qayb qaatay tababaro iyo aqoon isweydaarsi kala duwan, kuwaasoo la xidhiidhay waajibaadka guddiga, gaar ahaan waajibaadka habka shaqo ee Guddiga Maaliyadda, Dhaqaalaha iyo Xisaabaadka Golaha Wakiilada. Guddigu wuxuu kulamo isbarasho iyo jihaynta wada shaqaynta la yeeshay dhammaan hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee kala ah Wasaaradda Maaliyadda, Hantidhowrka Guud, Bangiga Dhexe ee Puntland. Kulamadaas oo guddigu kusoo bandhigay qorshihiisa wada shaqaynta hay-adaha kala duwan si waafaqsan qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland. Guddigu wuxuu kormeer shaqo ku tegay xarumaha dhexe ee Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe ee Puntland iyo Bangiga Dhexe ee Puntland si ay ugu kuurgalaan hanaanka shaqo ee hay-adahaasi, iyagoo halkaas kula kulmay mas-uuliyiinta hay-adahaasi. Waxayna guddigu kula dardaarmeen mas-uuliyiintaas in shaqooyinka dawliga ah la laba jibaaro si looga midho dhaliyo adeega loo hayo dadweynaha iyo dowladda. Sidoo kale waxaa guddigu xarunta Golaha Wakiilada ugu yeedhay Hantidhowrka Guud si wax looga weydiiyo hanaanka shaqo ee xafiiska Hantidhowrka Guud, waxqabadka, qorshayaasha iyo caqabadaha jira. Xubno ka socda guddigu waxay qayb ka ahaayeen kormeerkii guddiyada goluhu ku tageen gobollada Puntland si loo korjoogteeyo howlqabadka iyo adeega warbixinta hay-adaha dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, maadaama oo warbixintu ay tahay tii koowaad ee guddiga uu soo bandhigo, waxaa golaha si guud ula wadaagaynaa xog kooban oo ku saabsan hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay. Warbixinno faahfaahsan oo taabanaya waxqabadka hay-adahaas aan wada shaqaynta leenahay waxaan kusoo gudbin doonaa fadhiyada soo socda haddii eebeedu. Waxaan ka bilaabaynaa Wasaaradda Maaliyadda.
Iyo sida ay u shaqayso iyo xeerarkeeda. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland waxaa la aasaasay 23-kii Agosto 1998. Waxay ka mid ahayd sagaalkii wasaaradood ee lagu aasaasay Puntland. Waajibaadka wasaaraddu wuxuu ku cadyahay qodobka 8aad ee xeer lambar 4 ee 8-dii bishii 9aad 2005 soo baxay, kuna saabsan habaynta iyo habaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha la xidhiidha. Waxay mas-uul ka tahay dhaqaalaha iyo dhaqangelinta qodobada 133, 133, 134, 135, 136 iyo 137 ee dastuurka dowladda Puntland, xeerka maamulka maaliyadda guud 2023, xeerka cashuuraha beriga 2023, xeerka cashuuraha dowladda oo loola jeedo cashuuraha kastamada oo keliya 2019 iyo miisaaniyad sanadeedka dowladda. Kormeerka guddigu ku tegay xarunta dhexe ee wasaaradda iyo warbixinno uu ka dalbay wasaaradda waxaa uga soo baxay in guud ahaan dhaqaaluhu uu deganaa shantii bilood ee lasoo dhaafay ee ugu dambaysay, iyada oo si joogto ah uu soo xiroonayay dakhliga dowladdu, looguna maaraynayay kharashyada kala duwan ee dowladda. Warbixin dhammaystiran oo ku saabsan miisaaniyadda waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinta miisaaniyadda ee dhowaan aan golaha hor keeni doono haddii Eebba idmo. Xisaab xidhkeennu wuxuu ku imaan doonaa xisaab xidhka miisaaniyadda. Waxaa xusid mudan in saamaynta dhaqaale yari iyo isbeddelka cimilada ee dunida ka jira ay Puntland la qabto dunida kale. Waxaase intaas sii dheer kharashka oo mar kasta ka badan dakhliga iyo howlgallada amniga oo culays weyn oo joogto ah ku haya miisaaniyadda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaraddu. Waayo, hantidhowrka guud ee Puntland waxaa la aasaasay bilowgii dhismaha Puntland. Waajibaadka hantidhowrku wuxuu ku cadyahay qodobada 20aad xeer lambar 4 8-dii bishii 9aad 2005, kuna saabsan habaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha la xidhiidha. Wuxuuna mas-uul ka yahay ku dhaqanka iyo dhaqangelinta qodobada 109, 110 iyo 134 ee dastuurka Puntland, xeerka hantidhowrka guud 2000 iyo baarista xisaab xidhka dowladda. Madaxweynaha Puntland ayaa 19-kii bishii Maarso 2004 magacaabay guddoomiyaha xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland. Guddigu waxay kulan xarunta golaha wakiilada kula yeesheen guddoomiyaha cusub, isagoo guddiga uga warbixiyey waxqabadka, qorshayaasha iyo caqabadaha jira ee xafiiska hantidhowrka guud. Wuxuu dhowaan golaha wakiilada usoo gudbin doonaa warbixin ku aadan xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii lasoo dhaafay, si waafaqsan qodobka 110aad xarafka ra ee dastuurka dowladda Puntland. Waayahay, bangiga dhexe ee dowladda Puntland isagana waxaa la aasaasay bilowgii dhismaha Puntland. Sidoo kale waajibaadka bangiga dhexe ee dowladdu wuxuu ku cadyahay qodobka 8aad xeer lambar 7 ee 15-kii Agosto 2023, kuna saabsan dhismaha bangiga Puntland. Wuxuuna mas-uul ka yahay ku dhaqanka iyo dhaqangelinta qodobka 111aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo xeerka dhismaha bangiga Puntland 2023. Guddigu wuxuu kormeer shaqo ku tegey sidoo kale xarunta dhexe ee bangiga Puntland, wuxuuna warbixino ka dhigaystay mas-uuliyiinta sarsare ee bangiga. Sidoo kale wuxuu ka dalbay inay soo gudbiyaan warbixinno faahfaahsan oo dabcan qoraal ah oo taabanaya waxqabadka, qorshayaasha iyo caqabadaha ka jira bangiga Puntland. Qaabdhismeedka bangiga ee xilligan wuxuu ka kooban yahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, agaasimo guud, agaasimo ku-xigeen, qaybaha agaasinka guud iyo laamaha bangiga. Waxaana gebi ahaanba jirin guddigii maamul ama boodhkii sare, wixii boodhka la odhan jiray, ee hagi lahaa howlaha bangiga ee ku xusan qodobka 111aad farqadiisa labaad ee dastuurka Puntland. Bangiga dhexe ee Puntland wuxuu ka howlgalaa inta badan gobollada Puntland. Waxaase xusid mudan in ay xidhan tahay laantii bangiga ee degmada Caluula, taas oo ahayd laanta keliya ee ka shaqaysay gobollada Raas Casayr, caqabad weyna ku ah badqabka dakhliga Ka soo gala dowladda gobolkaas haddii ay xidhan tahay macnaha laantaas. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadku markii uu u kuurgalay hanaanka shaqo ee hay-adaha wada shaqaynta leeyihiin, isla markaana si qoto dheer u falanqeeyay xeerarka ay ku shaqeeyaan iyo caqabadaha kala duwan ee haysta, wuxuu ku talo bixiyey arrimahan soo socda. Kow, guddigu wuxuu soo jeedinayaa in lagu dhaqmo shuruucda iyo xeerarka maamulka maaliyadeed iyo xisaabaadka dowladda si loo helo hanaan maaliyadeed oo hufan oo ku dhisan isla xisaabta. In la dardargeliyo kobcinta dakhli ururinta, gaar ahaan cashuuraha berriga, si loo helo ku talagal miisaaniyadeed oo guluhu ansixiyo. In xuquuqda shaqaalaha rayidkaa la dhowro, ayna helaan xuquuqdooda si waajibaadkooda loogula xisaabtami karo. In kor loo qaado tayada aqooneed iyo xirfadeed ee howlwadeennada hay-adaha dakhliga ururiya, kuwaas oo lafdhabar u ah howl socodsiinta hay-adaha dakhliga. In gobolka Raas Casayr dib loogu celiyo khidmadihii horumarinta gobolka, loona dhiso hay-adaha dakhliga ka shaqeeya gobolka xarumo dawli ah oo ay ku shaqeeyaan, laguna taageero makaaniyaadkii howl socodsiinta, gaar ahaan sida gaadiidka oo kale, maadaama gobolku uu meel fog ka yahay caasimadda marka loo eego. In dib u eegis lagu sameeyo xeerka hantidhowrka guud, kaas oo soo baxay 2000, lana jaan qaadi karin xilligan hadda la joogo, baahi weynna loo qabo in dib u eegis iyo kaabis lagu sameeyo si loo casriyeeyo hantidhowrka, loona helo hantidhowr la jaan qaadi kara kuwa casriga ah ee hadda jira, kuna howlgala si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka Puntland. In la dhiso guddi maamul ama boodhkii bangiga dhexe, kuwaas oo haga howlaha bangiga sida uu qabo qodobka 110aad farqadiisa labaad ee dastuurka Puntland. Arrintaas oo dhaqangelinteedu baahi weyn loo qabo si loo helo bangi ku howlgala si waafaqsan dastuurka. In sida ugu dhaqsaha badan golaha loo horkeeno xeerka cashuuraha kastamada, kaas oo xilligan ku dhex hadhay xeerarka cashuuraha guud oo yacni ku dhex jira, loona baahan yahay inuu noqdo xeer gaar ah, maadaama oo cashuuraha beriga loo sameeyey xeer gaar ah, in isagana xeer gaara loo sameeyo. Gabagabadii, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo guddoomiye ku-xigeenno iyo mudanayaasha kale, sidaad la socotaan, waxaa ajandaha inoogu jira miisaaniyadda bilaha Luulyo ilaa Disembar, waa miisaaniyad 6 bilooda 2004, iyo xisaab xidhka sanad maaliyadeedka dhammaaday 31-kii bishii Disembar 2023. Oo xisaab xidhku ma aha sida xildhibaano badan shalay ugu khaldamayeen, ma aha xisaab xidhkii 2024, waa xisaab xidhkii 2023, oo miisaaniyaddan iyo xisaab xidhkan islama socdaan. Waa in sidaa loola socdo. Aana rajaynayo in golaha la horkeeni doono maalmaha inagu soo aadan si waafaqsan qodobada 135 iyo 137 ee dastuurka dowladda Puntland. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan ku gabagabaynaynaa.